Lahaa waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay Hargeysa dhexdeeda inay ku dabaaldegaan ama lagu sharfo xaquma leh. Iyo kuwii la midka ahaa, kuwii lahaa mujrimkii weynaabaa halkan ku jira in lagu sharfo Somaliland xaquma leh, in lagu soo dhoweeyo xaquma leh. Yaa xaqu leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay ee u dhaawacmay baa xaqu leh. Firdhiye waa nin reer Somaliland. Hadduu Muqdisho tegiyo, hadduu waxaa la saarayaa maxkamadda. Soo muu tegin Muqdisho? Waa dastuurku jabiyo, maxkamad baa la saaraya raggii.
Soo dhawada kheyray. Ninka aad daawanaysaan waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu uga hanjabaya Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu leeyahay Firdhiye ama Xamar ha tago ama Garowe ha tago, laakiin maxkamadda la soo saaraya. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, Somaliland maxkamad soo saaraysa. Hadalkaas meel ku qora. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Eritrea oo dharkii u bedelatay Etoobiya, Etoobiya oo markaa waagu ku baryay, ciidamada ay tababaranayeen oo la waayey, xaaladda oo jahwareer ah dalka Etoobiya soo qaadan doona. Mustafa Cagjar oo hanjabaad weyn soo diray, isla markaana sheegay in cid dowlad deegaanka asagaan ahayn waxba la laga weydiinin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaggee wax maraya. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisii, xaggee wax marayaan maanta. Waxaa waaye waqtigii waa isguraya, hal sana u hortay madaxweynaha Soomaaliya, muxuu qorsheynayaa mustaqbalka dhow? Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeya gobolka Hiiraan, kooxda Shabaab oo madaxyadooda la gurayo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Iyo dagaal xalay ilaa maanta ka taagan deegaanka Beledweyne ee markaasi ama degmada Beledweyne iyo u dhexeeya, xaggeese wax ka qaldayiin. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Frogod. Arrimaha dambe, qaybaha dambena arrimaha dibadda haddaan aadno, waxaan geli doonaa dhanka ay Bakistan iyo Hindiya meesha wax marayaan, diyaaradihii lasoo riday iyo Bakistan xaggee wax u marayaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Frogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore, marka labaad waxaan gelaynaa Eritrea dareeskii u bedelatay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed waagaa ku baryay, bal maxaa u qorshaysan hadda? 40 milyan oo tababaraya aawa?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay yay u qasan tahay. Eritreyaanku way ku cerbinayaan xaaladda dalka Itoobiyana inay kala diraan bay ugu talagaleen. Hadda waxaa laleeyahay, sida Itoobiyaanku ay shaacinayaan, labada ciidan ee ugu faraha badan ee lagu tababarayo waxaa iskale baa laleeyahay labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega ee lagu tababaraya dalka Eritrea, waana labada qowmiyadood ee ma garanaysa hadda Abasiniinta laisku yidhaahdo. Waxaa kasii daran ciidamadaas la tababarahayo ee loo tababarayo labada qowmiyadood in ciidan gaadhaya ilaa iyo nus milyan ama ilaa 350,000 ilaa iyo 500 udhexeeya in gebi ahaanba dharka ay bedesheen oo ay soo galeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreego si weyn loogu soo dhaweynaya. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii heshiis uu dhex maray deegaanka Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Ee heshiiskaasi oo laleeyahay wuu midho dhalay, waxaana qasbaysa baa laleeyahay heshiiskan inuu midho dhalo wadamada, maxaan ku dhaha, hadii behe kuusoo mogoliya, Masar iyo weliba wadanka Sacuudiga iyo Qatar oo ayagu laftigooda lacago fara badan ku bixiyey, dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii ma garanaysaa uu heshiiskan u midho dhali lahaa. Marka nimankan lagu magacaabo, haddii eebahe kuusoo mogol yahay, TPLF-tu berihii ugu dambeeyeyba hanjabaad bay waxay u direeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, ay lahaayeen ciidamadaada kala bax mar haddii ma garanaysaa aad ku fashilantay gebi ahaanba inaad hirgeliso heshiiskii Pretoria oo muddo dheer ay kasoo wareegatay. Marka xaaladda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gooniyow, lama saadaalin karo. Xaaladuna mar walbaba dagaal baa dhex mari kara labada dal, waa Eritrea iyo Etoobiya, waana xaalad khatar baa laleeyahay oo walaac ay weyn ka muujinayaan gebi ahaanba wadamada, maxaan ku dhahay, reer galbeedka mar walbaba iyagu ugu baaqaya in la dejiyo xaaladda labada dal. Laakiin waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu doonayay baalxoofto iyo beenbeen inuu wax ku qaato ayuu doonaya ama riir sida uu ku tagay, laakiin wixiibaa wuxuu ku noqday wuxuusan moodeynin ba yaa ku soo baxay. Eritreankiiba gudaha usoo galay, sirdoonkeedii baa shaqaysanaya, dowladiisii baa lakala furfuray. Marka waxa weeyaan Abiy Axmed hadda wuxuu bixiyey wareysi buu bixiyey. Kolley barnaamijyadeena dambaan ayaynu kusoo qaadan doonaa wareysigaas, waana soo turjumi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxyaabo fara badan oo Geeska Afrika iyo xaaladda qalalaasay ee ka jirta ayuu ka hadlay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in deegaanada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire inuu afka u dhuudhuubahayo oo uu leeyahay kuwanaa mus jilicsane aad xoog ku qabsatid. Marka waxyaabo fara badan baa socda ninka lagu magacaabo, Gooniyo.
Furgod, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tiraa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Waa arki doonaa haddii markaa meesha ku dambeysa arrintaasi. Waqtina inuu iska luminay Abiy Axmed ayaan aaminsanahay. Arrinta waa ka gudbaynaa. Cabdiqaadir Firdhiye, Somaliland maxkamad soo saarayso, sida odagii aan ku bilawnaba aad markaas warkiisa maqlaysay, wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye ama Xamar ha tago ama maxaa la yidhaha meel kale ha tago, waa nin reer Somaliland ah, waxayna u badan taho yiri inaa markaasi maxkamad lasoo taago. Marka see Somaliland Cabdiqaadir Firdhiye maxkamad isku taagi karaan soo ayaga fashilmay?
Wallaahi nimankan wuu iska hadlayaa. Horta ninkan waa dadka dagaal oogayaasha hadda hadlahayay ee haddii ebehe kuusama ogolyahay inta badan qabaalka Soomaaliyeed ee deegaanada degan isku huriya weeye, waxaana ma taro, waa nin la yaqaano macruuf oo afkuleebla weeye. Marka wuxuu leeyahay waxaa maxkamad lasoo saari Cabdiqaadir Firdhiya lasoo saari, maadaama uu ku guulaystay dee, maxaan ku dhahay, Maamul noqoshadiisii iyo reer Khaatumo bareer ku guulaystay.
Cabdiqaadir Firdhiye. maamul noqoshadiisa.
Marka waxaa la yidhi habar fadhida lagdulna fududa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, dee ninka duhurkii kaa soo saaray magaalada, maxaan ku dhahay, Laascaanood, ee kaa soo saaray xeradii ugu weyneyd ee militariga Soomaaliya ay lahaayeen ee Gooja Cadde kaa soo saaray, ee ku caydhsanaya ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 150 kilomitr ku caydhsaday, xadka ku dhaafiyey, ee markii ugu dambeeyey kaa soo hadhay, ee 400 ee nin kaa haya ee maxaabiista ee weliba jananadaadi ay ku jiraan, ilaa iyo 40 sargaal oo kala duwan ayaa ku jira, maxaan ku dhahay, magaalada Laascaanood oo lagu quudinaya. Ninkaas waxa weeye tabarta aad u weyday 2 sano ee aad waxba kaga qaban weyday, eed ciidankaada kusoo daysan weyday, ee aad ku tegi weyday meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, yoocada aad ku dee waxaanoo idil markii laysu wax ninku marka yuu u hanjabayaa martalo, anu waan garan waaye.
Faragodow, horta ninkan waa la yaab. Dadka inta badan waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badan ama waa hoodaale, laakiin Cabdiqaadir Firdhiyaa ka daran. Sababtoo ah dheh, Cabdiqaadir Firdhiye markii magaalada Laascaanood asaga la doortay, 9 maalmood kadib magaalada Laascaanood waa lagu kala baxay. Waxaa la gaarsiiyey nimankii ayaga ahaa guumeysaa la gaarsiiyey. Waa 9 maalmood kadib markii la doorto. Laba jeer jiida booqday, maalinta sagaalaadna waa lagu kala baxay nimanka. Kasoo tag, asagoo joogo ayaa isi qato maamul kumeel gaara la siiyey oo 2 sano ah. Mandatekaas, mandatekii dowladda ay ula tageen waa laga ogolaaday. Labadii sano hadda dhammaaday maraysaa. Haddana kasoo tag, mar saddexaad oo wuxuu codsaday in federaalku ay aqoonsadaan maamul saxa. Markii la ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre togo aqoonsiga dusha ka saaray, waxaa la yidhi aqoonsigaas ma dhammaystiro, Xasan Sheekhna ma ogolo. Maamul goboleedyo saddexa iyo Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixii dhan oo fadhiyo Firdhiye ayaa hal mar haddana dowladda ku jiitay in la aqoonsaday. Marka nin nasiib badan ayaa lagu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye. Nimankan Somalilandna kuma dhacaan inay mar kale Cabdiqaadir Firdhiye Laascaanood ugu imaadaan, waqti iska luminayaan. Mid kale waa sida aad sheegtay, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye nin nasiib badan oo markaasi geesi ah ee isina wax badan u taray ma yaha mase ma ah?
Dee taasi waxa weeye Cabdiqaadir Firdhiye, anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiqaadir Firdhiye dib ha loo doorto.
Mar kale la soo celiyo.
Mar kale Ha la soo celiyo.
5 sano ha loogu jiido.
Waxaa jira nin baa beri wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi nin doctor Dooraale la dhaho. Doctor Dooraale ma taqaana? Waa wax Waa Soomaalida waxa wada wareeriyey wey.
Waa mid waxba tarinte.
Waxaa lagu leeyahay waa doctor, waa hanaga raalli ahaadeen de kuwa maaragtay intaa la Ama dakaatirada ee shahaadooyinka haysta.
Dhaqaatiirta. Dhaqaatiirta saxda.
Ama dhakhaatiirta haa. laakiin
Muqdisho waxaa ku arki jiray nin dhakhtar, nin oo liin gadi jiray oo maalin damba dhakhtar ah, iyo nin branjiga teleefanada lagu hadlo lahaan jiray oo maalin damba dhakhtar ah. Ninka branjiga waas naqaana, saaxiibka haddoo daawada raalli laga hadlo. Marka magaciisa ma sheegay. Horta dad badanaa saas arkay. Nin kale asagana aan Xamarweyne ku arkay, anagoo socona maalin waxaan aragnay ninkii isagoo qof cirbad ku durayo, gacanta kaga durayo, 15 meeloo ka duleeliyey. Marka aniga dhakhtar guud ma ihi, waxaa first aid iyo waxa soo bartay, xoogaa dhakhtarnimo soo bartay, qofna waan duri karaa. South Sudan meel dhaho anaa dad 100 qof ka badan duri jiro, malaria ku dhacday. Marka aniga ninkii ma dhihin anaa duraayo, ma dhihin. Nin saaxiibka dhakhtar ila socda waxaan yiri, "Niyow, wax ma kuu sheegaa? Ninkan ninka wuu duleeliye, ka qabo." Ninktuu ka qabto isla markii sida nadiifa u durayno. Marka ninkaas 10-ka meel duleelinaya dhakhtar oo ka yahay Muqdisho, weliba degmada Xamarweyne dhakhtar ka yahay. Marka Doctor Dooraalaha sheegaysa wuu badan yahay, hal iyo laba ma ka soco.
Marka Doctor Doraalahaas kulanka yaa ka hadlaya. Waxaa jira niman dakaatiro isku sheego oo leh anigu PhD baan wataa, nin doctoraan ahay, doctorka kaasaan ka wadanaa, oo ama qurbaha ku caajisa ama meelaha jooga oo aan laba waxaarood, hadda waa laba waxaarood, ma kala fujin karo. Yaa waxaa loo dhiibi maamul idil baa loo dhiibi ama meel baa loo dhiibi, wixii buu kharibiba. Wuxuuna kuleeyahay maamul iyo administration baan soo bartay, waxna ma soo baranin. Aniga marka waxaan leeyahay reer Khaatumo, nin leh qurbahan ka imid oo doctor Dooraalaan ahayda ku hayo, doctor baan ahay, adeer waxba u dhiibanina.
Waqtigaa isaga luminina.
Waqtigaa isaga luminina. Doorashada soo socota wiilka dhala, maxaan ku dhahay, madaxa weyn.
Cabdiqaadir Firdhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye, wiilkaa madaxa weyn, adeer inta dib ugu soo celisaan waa hoodaale.
Waa nin adag waay.
Waa nin adage. Waxaa weeye hala dhilgareeya bahasha. Weliba waxaan isleeyahay aniga weliba waxaan isleeyahay ninka keliya ee la dhiilgarayn karaa Somaliland iyo la dhiilgarayn kara Saciid Cabdullaahi Deni, wallahi waa wiilkaa feedhaha buuran wey.
Somaliland. Faragooda maasanta. Dadka waxay noo malayaan reer SSC markaan ammaanayno in anagu reer SSC nahay. Reer SSC anagu ma nihin, laakiin dadka Soomaalida noo siman. Ciddii wanaag la timaado ee dhulkeeda xoreysato ee dowladnimadooda ka shaqeyso waan sheegaynaa. Ciddii dulmi wadana waan sheegaynaa. Haddii Jubbaland ay gardaranta waan sheegaynaa, haddii la gardaran waan sheegaynaa, haddii Koonfur Galbeed gardaranta waan sheegaynaa, haddii la gardaran waan sheegaynaa, Puntland haddii la gardaran waan sheegaynaa, haddii gardaranta waan sheegaynaa. Marka dad waxaa jiro commentiga kudhiiglayaal ah oo isla markiiba soo qaylinaya, waxay leeyihiin SSC bisa u hiilisaan, Somaliland waa necabtiin. Somaliland iyo SSC waa isugu keena mid, way noo siman yihiin, waa dad walaalaheena. Laakiin waxa anaga ka hadlayna dadka siyaasiyiintan ka hadlayna aniga.
Weliba weliba waxaa kaaga daran Weliba waxaa kaaga daran, aniga saaxiibadii 90% waa Somalilandba.
Waa reer Somaliland.
Hal iyo labaan ka aqaanaaba anigu, maxaan ku dhaha, reer Khaatumo.
Reer Khaatumo.
Ha.
Aniga reer Khaatumo iyo reer Somaliland saaxiib badan aan ku leeyahay, waana kaftana, waana sheekaysana, laakiin waxa keliyan ka hadlayn waxa waaye haddii maanta SC intee baxdo ee duusho ee Somaliland ku duusho, SC qaldan, Somaliland taageerayna. Haddii Somaliland soo duusho, SC ku duushana, Somaliland aan diidaynaa, SC aan taageerayna. Taasaa sax ah. Maana anaga uma kala helinayna. Midda kale, hadda maamul saxay noqdeen, waana la kala joogaa, nin walba dhulkiis waa joogaa, meesha lagu kala joogaan dhihi lahaa.
Midda kale war baa kuu sheegaya, warwar ayaan kuu sheegaya. Qoladan Somaliland waxaa laga yaabaa markaan dhahno walaalihiin Soomaaliya la midooba inay dhibsadaan baa laga yaabaa.
Way Dhibsanayaan, ha.
Way dhibsanayaan. Waxaa la yidhi adigu waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo, waa xadiiskan.
Dadka la Jeclo, ha.
Haa, ma garatay? Waxay naftaadu jecesha dad kale la jeclow. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dad halgamayey wey. 30 sanay halgamayeen.
40 sano ka badan.
Maya, igaba daaba kuwayaalihii hore ee Soomaalida ay ka qayb qaatee jabhaddii Soomaali Galbeed iyo Nasrullah iyo iska badaaba. Tii ugu dambeeyey 30 sanay halgamayeen oo ay qoriga wadeen. Markay qabtaan dadkaas ama dadkii taageerayaasha waxay lahaayeen maamulkaanu ka hadlaynaa, ma garan, maad war Ethiopian baa tihiin, maad Ethiopianka wax la qaybsataan bay lahaayeen, oo dadkiiba intay xidxidhaan bay Etoobiya ka gadanayeen iyo Meles Zenawi iyo qurun iyo nimankii midgaha Nimankii midgaha bay ka gadanayeen.
meelo kale ku mashquulsanaay.
Soo waxaad gartay maaha? Waxay leeyihiin Etoobiya waa dal fiican, maad la midowdaan.
Etoobiya dal fiican oo la midoo ma jiro, fargodo waa
Marka waa kuu sawdaa. Marka Etoobiyadan dad cunka ah ay leeyihiin la midooba bay annaga nagu qasbayaan, iyagiina Soomaalidii bay ka cararayaan haddaan dhahno Ha, annagana haddaan dhahno warheedha Soomaaliya la midooba, Ma nihin bay kuleeyihin.
Soomaalida diidayaan, ha. Manayna kuleeyihin.
Soomaaliya wataa way ka gaaloobeenba.
Fargodo waa mahadsantahay. Barnaamij shargaree meel fogaar.